Hadda qabaa'ilkii baa toshayba calamo gooni ah. Qabiil aan calan lahayn dee waxaa la leeyahay aawa calankaagii.
Nidaamkii hore oo qadiimka iyo dowladda madaniga ee 9-ka sana aheedaaba dhaantayba ama uga dhoweyd xagga diinta. Nidaam ishtiraaki oo fogaaday oo aada u adag u qaatay oo meeshuu ka joogo ogtahay culimadiiba la laayaba, aayaadtii miiraadkaa lagu laayay oo yani meeshaasaa la joogay.
Maalin walba dadka waxaan isweydiinaa dhaliilaha dowladda marka la soo jeediyo. Hadda ma aha, bilowgiiba intay soo socdeen isbedelayeen dowladaha. Qof walba waxaan dhihi jiray, war adiga gurigii aad dhisanaysay, villadii yareed ee xaafad hebel aad ka dhisaysay aa weli qabi oo dhammaanin, dowlad ka war Soomaaliya.
Wayba beledka Muqdisho laka qobaday dooda cilmiyeed ka saabsan sidii markaas linis waafajin lahaa islaamka iyo dhismo dowladnimada casriga kaasaytio beledka Muqdisho laka qobaday, waana yahay qaban qaabadii Wasaaradda Awqaaftiya Umuuro Islaamka xukuumadda Soomaaliya. Kulankan wayba markaas ku qayb galay culimaaudiin iyo weliba mas-uuliyiin shil duwan oo ka dareera Wasaaradda Awqaaftiya Umuuro Diinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyagona markaasaytii meelo layska dhaafsaday dood cilmiyeedyo ka saabsan sidii markaasaytii linis waafajin lahay islaamka iyo dhismo dowladnimada casriga, waana lala jaan qaadan lahay guud ahaan caalamka, waana se markaasaytii sharaxaad Puntland sii lahay ama qaabka markaasaytii uga wada shaqeeyaan ama falgalka ee ka saabsan dowladnimada iyo weliba diinta islaamka walyaaba iyaga qabta. Munaasabadan goobrogahan culmaaudiin shal duwan hanasaytii oyo markaas meelo ka falanqeeyeen, waana doodihii markaasaytii laha ka bandhig iyo markaas culmaada aragtidii iyo weliba waliyo markaasaytii diinta islaamka ka aaminsanta ee dhismo nidaamka dowladnimo casri e. Unka horreyntii wayba markaasaytii munaasabada sharaxay muhiimadda yeelata Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara oo ee agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaaftay Umuuro Islaamka xukuumadda Soomaaliya. Saasata wayba usahadhawaayay martada markaas kulanka ku qaybgalay, isoona markaas sharaxay mowduucyadanka muhiimsan ee markaasaytii lankadodow kulanka geedka beledka Muqdisho laka qabadii.
Doodo badan oo dunida islaamka ka taagan, annaguna aan qeyb ka nahay, oo ay ka mid tahay maxay diinta islaamku ka qabtaa in qof la doorto, qofna wax doorto? Sidoo kaleeto kaalinta gabadha dowlad dhiska iyo dowladnimada iyo islaamka waxa uu ka qabo. Annagu doodaha way nagu yar yihiin, laakiin marna si markii loo fiirsho waa nooc maa sensitive bay si u yihiin, laakiin waa arrin u baahan si cilmi ah in loo galo, si raayul caamka loo jiheeyo. Sidoo kaleeto dowladaha casriga ama dowladnimada casriga ah waxay wadataa in hay-ad kasta, ama tan ugu yar ama tan ugu weyn, ay qaanuun ay yeelato iyo shuruuc oo qofna aan ka leexleexan karin siday ku aasaasmaan shuruucdaas, masaalixda iyo waxa lagu dhiso iyo waxay shareecada islaamku ay ka qabto. Marka mawaadiic tiro badanoo noocaas ah oo dowladnimada casriga ah ay wadato, u baahanna in ru'ya sharciya islaamiya lagu fiiriyo, waaqiciya weliba waaqiceena Soomaali ahaan.
Saasaata wayba meelasayti gudahwey qaar kumid ah culimadii markaas ku qaybgalay kulankan, iyagona markaasayti ka bandhigan aragtidii iyo waliyaabaha diinta islaamka ee ka qabta ee dowladnimada casriga ee.
Nidaamkii hore oo qadiimka iyo dowladda madaniga ee 9-ka sana aheedaaba dhaantayba ama uga dhoweyd xagga diinta. Nidaam ishtiraaki oo fogaaday oo aada u adag u qaatay oo meeshuu ka joogo ogtahay culimadiiba la laayaba, aayaadtii miiraadkaa lagu laayay oo yani meeshaasaa la joogay. Isbeddelkii lagu sameeyeyna jabhado wax tirsanayay oo dowladnimadan dhowr jeer lagu caburiyey oo SDF iyo SNM iyo USC iyo kacdoonna ka dhasho shacbiga lagu riday, barnaamij ay culmo wax ka laheeday oo laga soo fikiray oo diin iyo dowladnimo lasoo waafajiyey laguma ridin.
Hadda qabaa'ilkii baa toshayba calamo gooni ah. Qabiil aan calan lahayn dee waxaa la leeyahay aawa calankaagii. Marka arrintaas oonan mataqaanaa la sameey. Waxaan kusoo khatimayaa oo keliya maquulo uu yidhi Malik ibnu Nabiy, oo mar walbaba uu tilmaamo ninka mufakirka jazaa'iriga ahaa. Wuxuu yidhi waxaa jira yacni isticmaar wa qaabiliyatu lilisticmaar, yacni waxaa jira gumaysi iyo u nuglaansho gumaysi.
In la helo mujtamac horta wacigiisa uu sareeyo. Marka waxaa juhdi badan u baahan mujtamaca Soomaaliyeed in wacigiisa kor loo qaado, khaasatan arrinta dowladnimada ku saabsan. Maalin walba dadka waxaan isweydiinaa dhaliilaha dowladda marka la soo jeediyo. Hadda ma aha, bilowgiiba intay soo socdeen isbedelayeen dowladaha. Qof walba waxaan dhihi jiray, war adiga gurigii aad dhisanaysay, Villadii yareed ee xaafad hebela ka dhisaysa weli qabi oo dhammaanin. Dowlad ka war Soomaaliya.
Ka dambeyntii weyba kulanka hiray wasiirka wasaaradda awqaaftay umuuro islaamka xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali.
Wax kale hadda laga hadli maayo, horta ha baxdo iyada. Marka nin hadda safiir ahoo galabtaan wada hadlayno, saaxiibkaya Safiir Salaad Ali Jeela, marka dhanka kale wafdiguu ka mid ahaa, markaasuu yidhi: "Arey, horta ma ogtihiin Amxaaro inay saxaabadii oo la bursanayo soo dhaweysay?" Culummadii haabay dheheen, "Haa, waan ognahay." Arey, ma idankaa sheegay? Yani waxaan ula jeedaa wixii wanaag ahna in la yidhaahdo wanaaggaasna waa jiraa. Jazaakum Allahu khayr. Shirka waa noo xiran yahay. Waxaan rajaynayaa shirkan oo kale inuu soo laalaabto, culummada Soomaaliyeedna runtii inay ka soo qayb galaan, aan laga daalin.
Ibraahim Cabdulaahi Sakraade, TV Garlaadi.